Kordhabey alif loos dhabey alif la goode. Alif la kordhabey alif lagu reeb. Alif loos dhabey yaa lagu reeb. Alif la gooday wow lagu reeb. Alif la kordhabey alif loos dhabey alif la goode. Alif la kordhabey alif lagu reeb. Alif loos dhabey yaa lagu reeb. Alif la gooday wow lagu reeb.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullah. Wacan oo wanaagsan dhammaan dadweynahana daawanayo meel kasta oo aad joogtaan. Ku soo dhowaada qaybaha iyo mareegaha naxwaha af Soomaaliga. Waa qormadii iyo qaybtii 30aad ama waa mareegtii labaad qoolkeedii 13aad. Mareegtii labaad qoolkeedii 12aad waxaynu kaga hadalnay oo aynu ku qaadaa dhignay arrimahan hoos ku qoran. Waxyaabaha aynu ku qaadaa dhignay isla mareegta ama qormada 29aad waxaynu kaga warannay wadarta magacyada fardiga ah ee shibana u dambeeyo. Wadarta magacyada fardiga ah ee shibana u dambeeyo hal isku dhawaaqna leh marka magacu dhidig yahay, qaabka wadartoodu ay ku imanayso ayaa aynu ku sheegnay oo aynu ku qaadaa dhignay. Waxaynu isnidhi ama waxaan ku soo qaadannay oo aan nidhi wadarta magacu waxay la mid tahay fardiga magaca oo loo geeyey oo. Marka la doonayo isla magacan in wadar laga sameeyo, fardiga magaca, yacni magacu marka uu kelida yahay, ayaa loo geynayaa ereyga oo, sidaas ayaa uu ku imanayaa wadartu. Ama fardiga magaca oo loo geeyey o, fardiga magaca oo loo geeyey o. Haddii aan mar labaad ku celinno, waxay noqonaysaa wadarta magacu waxay la mid tahay fardiga magaca oo loo geeyey o ama fardiga magaca oo loo geeyey o, waxaanay u dhigantaa wadarta magaca. Tusaalayaashii iyo tilmaamihii aan u astaynay isla qormada 29aad waxaynu ka soo qaadanay lax oo baa loo geynayaa laxo, ood oodo, beer beero, been beeno, bah baho, lug lugo iyo wixii la mid ah ayaa aynu u astaynay. Waxaa kale oo daawadayaal aynu ku soo qaadannay oo aynu kaga warrannay magacyo shibana u dambeeyo, kuwaasoon labada qaab een hore u soo sheegnay midna aan la xeer ahayn. Labada qaab ee hore isla barnaamijkaa hore ayaa ay ku xidhan tahay. Labada qaab ee hore haba yaraatee ee aan soo sheegnay midna aan la qaab ahayn oo aan la xeer ahayn ayaa aynu soo sheegnay. Tusaalayaashii aan u astaynay iyaga laftooda ama tilmaamihii aan u adeegsanay, faras baa ka mid ahaa oo wadartooda ay ku imanayso fardo, waran warmo, garab garbo, harag hargo, duufaan duufaano, reer reero iyo wixii la mid ah ayaa aynu u soo astaynay. Waxaa kale ama waxaa jira aqwaal kale oo aynaan isla qormada 29aad aynaan haleeshiin oon carabkeennu haba yaraatee aanu marin, lagama maarmaanna ay tahay in aan wax ka ogaanno si aan isku dul taagno fahanka iyo ujeeddada aan ka leenahay isla qormooyinkan mareegaha naxwaha af Soomaaliga. Waxaynu soo nidhi wadarta magacyadu la xeer ma aha kuwii aynu hore u soo aragnay, yacni kan aan hadda carabka soo marinay ee faras iyo farda ay ka mid yihiin, garab iyo garbo, harag iyo hargo iyo wixii lamidi iyo wixii la mid ah. Wadarta magacyadu la xeer ma aha kuwii aynu hore u soo aragnay. Yacni kuwii aynu hore u soo aragnay ee tilmaamaha iyo qaacidooyinka lahaa ee hadduu sidaa noqdo saasaa laga yeeli, hadduu sidaa noqdo saasaa laga yeeli aynu soo nidhi, kani haba yaraatee la xeer ma aha.
Inkasta oo shibane u dambeeyo, inkasta oo shibane u dambeeyo, haba yaraatee kani la xeer iyo tilmaan iyo haykal ay ku wada imanayaan isku mid ma aha. Kuwan waxa ay ka samaysan yihiin ereyo laba isku dhawaaq ah, waayo kuwani waxa ay ka samaysan yihiin ereyo laba isku dhawaaq ah, halka kuwii hore ay ka samaysnaayeen ama ay ka koobnaayeen erey hal isku dhawaaq ah. Marka waxa uu leeyahay kuwani waxa ay ka samaysan yihiin ereyo laba isku dhawaaq ah, laba isku dhawaaq ah ama in ka badan, halka kuwii hore hal isku dhawaaq ay ahaayeen, sida aad ku fahmi doonto tusaalayaashan hoos ku qoran. Imiga laba isku dhawaaq marka ay yihiin, imiga ereyga faras marka aad tidhaahdo, ereyga faras waa far iyo as. Far waa dhawaaq, asna waa dhawaaq. Garab waa gar, gar waa dhawaaq, abna waa dhawaaq. Markaa waa laba dhawaaq, laba isku dhawaaq baa la odhanayaa, ama waxay ka kooban yihiin laba cod ayaa ay ka kooban yihiin. Weerar waa wee, waa weer iyo ar, weerar. Marka halka kuwii hore hal dhawaaq ay ka ahaayeen, iminka tusaale ahaan dab oo kale waa hal dhawaaq, kab, lax, beer waa hal dhawaaq. Kanna waxa uu ka kooban yahay laba dhawaaq. Markaa faras marka aad tidhaao waa far iyo as baynu nidhi, garab waa gar iyo ab. Markaa waa laba dhawaaq ama laba cod ayaa ay ka kooban yihiin. Kuwan dhawaaqoodu laba ayaa uu ka kooban yahay. Isku si ayaa ay wadarta u saamaynayaan haddii ay lab yihiin iyo haddii ay dhidig yihiinba. Yacni isku si ayaa wadartoodu ay u saamayn u leeyihiin oo ay u saamaynayaan, qaab bay ku imanayaan aan qiyaas haba yaraatee aan lahayn looga qiyaas qaato, halka kuwii hore qiyaaso iyo isku sarjar caadi ah looga qiyaas qaadanayey. Marka waxa uu leeyahay kuwan dhawaqoodu laba ayaa ay ka kooban yihiin, isku si ayaa ay wadartooda u saamaynayaan haddii ay lab yihiin iyo haddii ay dhidig yihiinba, halka kuwii hore haddii ay lab yihiin iyo haddii ay dhidig yihiin, yacni wadartoodu laba qiyaasood oo kala duwan ay ku imanaysay. Kani qiyaas isku qiyaas ayaa ay ku imanayaan oo lab iyo dhidig loo kala qaadi maayo ayaa uu leeyahay. Ka soo qaad labada magac ee dalab iyo garab. Tusaale ahaan waxaad ka soo qaadataa labada magac ee garab iyo dalab. Garab waa magac lab, markaa garab waa fardi, wadartiisii waxay ku imanaysaa garbo. Dalabna waa magac dhidig, wadartiisii waxay ku imanaysaa dalbo. Garab oo garba ah iyo dalab oo dalba ah waa wadar, wadarta magacle, waa wadarta magacle leh laba isku dhawaaq. Waxa uu noqonayaa wadar magacle leh laba isku dhawaaq ayaa uu noqonayaa. Marka maadaama wadarta magacle leh laba isku dhawaaq ama in ka badan, la samays iyo la xeer ma aha magacyada shibana u dambeeyo wax kasta oo jinsigoodu yahayba. Yacni la xeer iyo la hanaa haykal ay ku imanayaan wadartoodu ma aha kii hore wax kasta oo jinsigoodu yahayba, jinsigoogu ama lab ha noqdo ama dhidig ha noqdo. Sida aad ku arkaysid wadarta magacyada jaadkan ah, sida aad ku arkaysid daawade wadarta magacyada jinsigan ah, xarafka o ayaa u dambeeya, xarafka o ayaa u dambeeya. Waxaa kaloo intaa dheer magaca wadarta ah xarafka ayaa xadfama ama go'a. Markuu magacu wadar ku imanayo, markuu magacu wadar ku imanayo, waxa uu leeyahay waxaa kaloo intaa dheer magaca wadarta ah xarafka ayaa xadfama ama go'a ama ku soo kordha, sida ereyada aad ka fahmi doonto Garab imiga marka aad tiraa waa magac fardi ah, wadartiisii waxa ay noqonaysaa garbo. Imiga garbo marka aad tiraa erey baa xadfamay ama go'ay oo a ah. Garab, garab, ra'da a'dii ku xigtay ayaa xadfantay oo go'day. Markaa wadartii waxa ay noqotay garbo. Duufaan, duufaanno. Markaa kana duufaan, duufaanno, tanna waxaa ku soo kordhay xaraf baa ku soo kordhay na ah. Markii hore duufaan na keliyay ahayd, imigana duufaanno marka la yidhaah laba na bay noqotay. Markaa ereyada caynkan ah marka wadarta laga dhigayo, marka mufradka laga dhigayo marka mufradka laga dhigayo wadar, ama xaraf baa meesha ka baxa ama xaraf baa meesha ku soo kordha, sida garab oo garba ah, markaa xaraf baa ka baxay oo a baa ka baxday. Duufaan marka la yidhaah ee wadar laga dhigayana duufaanno, xaraf baa ku soo kordhay. Ujeeddada uu ka wadaa waa caynka. Xarafka a ayaa ka go'ay ereyga garab, sida uu caddeeyey. Bal u fiirso, waxa uu leeyahay qoraaga aan ka soo dhiraandhirinay isla qormadan oo loo yaqaano Master Maxamuud Sulaymaan Shiraac, oo ah nin khabiira oo bugnaxweedka af Soomaaliga qayb libaax ku leh. Waxa uu leeyahay xarafka a ayaa ka go'ay ereyga garab markii jamca, markii wadarta laga dhigayey garbo, garbo, garbo. Halka xarafka na'na ku soo kordhay ereyga duufaan oo duufaanna ah. Duufaan, duufaanno, emba na baa ku soo korodhay. Garab, garbo, taanan a baa ka baxday. Fiiro gaar ah. Magaca reer waa magac lab. Maga waa isla qormadee, qormadan, isla qormadan iyo qormadii hore ayaa ay xidhiidh la leedahay. Waxay iftiiminaysaa yacni wax kaa maqan oo la doonayo in aad ogaato. Markaa fiiro gaara waxa uu leeyahay magaca reer waa magac lab. Imiga reer marka aad tiraa waa magac lab, hal isku dhawaaqna leh, hal isku dhawaaq bay leedahay. Dhawaqa reer marka aad tidhaahdo waa hal dhawaq, waa hal dhacle buu noqonayaa reer. Haddana kooxdan ayaa uu ka mid yahay baa uu leeyahay. Haddana kooxdan labada dhawaq leh ayaa uu ka mid yahay xeer ahaan. Xarafka ra ee u horreeya ayaa una dambeeya. Xarafka ra, reer marka aad tiraa xarafka ra baa u horreeya, reer ra'daasna waad isku dul taagaysaa. Markaa xarafka ra baa u horreeya una dambeeya. Xarafka ra ayaa u horreeya una dambeeya ayaa sidaas ugu wacan. Yacni xarafkaa ra ee ugu horreeya una dambeeya ayaa ugu wacan in aanu xeerkii hore aanu gelin ee xeerkan qoladan dambe ee labada dhawaaq leh uu galo. Akhriskiisa ayaa adkaanaya haddii loo cuskado xeerka ereyga shibana u dambeeyo ee hal isku dhawaaq leh markuu magacu lab yahay. Markuu magacu lab yahay. Maxaa uu yidhi? Waxa uu leeyahay, waxa uu yidhi akhriskiisa ayaa adkaanaya haddii loo cuskado. Haddii loo cuskado kooxdii uu ka mid ahaa ee ahaa xeer, kooxdii uu ka mid ahaa ee ahaa xeerka ereyga shibana u dambeeyo ee hal isku dhawaaqna leh markuu magacu lab yahay haddii loo cuskado waxaa adkaanaya baa uu leeyahay akhriskiisa ayaa adkaanaya. Akhriskiisa ayaa adkaanaya baa uu leeyahay. Sidaasaa markaa ereygan kooxda labada isku dhawaaq ah loogu daray. Sidaasaa ama sidaa daraaddeed ayaa ereygan reer daawade waxaa lagu daray oo uu ka mid noqday kooxda labada isku dhawaaq ah ama kooxda labada isku dhawaaq leh. Sidaas daraaddeed ayaa markaa ereygan kooxda labada isku dhawaaq ah loogu daray. Isla qormadeennan 30aad ama mareegteennan labaad qoolkeedan 13aad Waxaynu ku soo qaadan haddii Ilaahay yidhaah wadarta magacyada fardiga ah, wadarta magacyada fardiga ah ee xarafka e iyo ya u dambeeyaan. Wadarta magacyada fardiga ah ee xarafka e iyo ya u dambeeyaan, yacni wadarta magaca fardiga ah ee xarafka e u dambeeyo iyo wadarta magaca fardiga ah ee xarafka e u dambeeyo, sida wadartoodu ay ku imanayso, kooxdooda ama jamacoogu uu ku imanayo, ayaynu isla qormadan 30aad aynu kaga warrami. Wadarta magacyadan oo ah magacyo shibana u dambeeyo sida ya. Ya markay u dambayso waxaa la odhanayaa wadarta magacyada fardiga ah ee shibana u dambeeyo sida ya, iyo wadarta magacyada shaqal u dambeeyo sida e. Waa wadarta magacyada shaqal u dambeeyo sida e. Marka e u dambaysana waxaa la odhan wadarta magacyada shaqal u dambeeyo, marka ya u dambaysana waxaa la odhan wadarta magacyada shibane u dambeeyo. Marka ciwaanka hal ciwaan buu ka soo qaaday, hase yeeshee waynu kala saaraynaa. Sidaa daraaddeed magacyadan fardiga ah labadooda noocba dhammaan waxay wadartoodu ku iman sidan hoos ku qeexan. Maxaa uu yidhi? Waxa uu leeyahay sidaa daraaddeed wadarta magacyadan fardiga ah labadooda noocba, yacni waa marka uu ya u dambayso iyo marka magaca ee u dambayso, labadooda noocba sidaasuu ka wadaa. Dhammaan wadartoodu waxay ku iman daawade sidan hoos ku qoran ama sidan hoos ku qeexan oo ah wadarta magaca. Wadarta magacu waxay la mid tahay fardiga magaca oo loo geeyey yaal. Wadarta magacu marka aad doonayso yacni magacan fardiga ah inaad wadar ka dhigto, labadiisa noocba ama ya ha u dambeeyo ama e ha u dambayso, fardiga magacu waxa uu la mid yahay waxaa loo geynayaa ereyga yaal. Ya iyo laba a iyo la ayaa wadartoodii ay ku imanaysaa ayaa uu leeyahay. Ama si kale haddaynu u qeexno, fardiga magaca oo loo geeyey yaal, ereyga yaal loo geeyey, waana sidan tusaalayaasha bal u fiirso, waana sidan tusaalayaashu daawade bal u fiirso. Wadarta magaca fardiga ah ee shibanaha ya u dambeeyo, wadarta magaca fardiga ah ee shibane u dambeeyo, bal soo qaado marka uu fardiga yahay waa magaca oday, waa magaca oday. Oday marka la yidhaah waxa uu yidhi fardiga magaca ayaa loo geynayaa ereyga yaal, waa ya iyo laba a iyo la, markaa odayaal ayaa uu ku imanayaa. Oday, odayaal. Waayo oday marka aad tidhaah ya baa u dambaysa, xagga dambe waxaa laga dhigayaa oo loo geynayaa ereyga yaal, sidaas ayaa uu ku imanayaa baa uu leeyahay wadartiisii. Oday, odayaal, oday, odayaal. Uga qiyaas qaado magac kasta oo fardigiisu ya ay u dambayso, jamiciisa sidan oo kale uga qiyaas qaado. Xabadda labaad soo qaado, wadarta magacyada fardiga ah ee shaqalka e u dambeeyo, sidee ayaa uu ku imanayaa wadartiisu? Habdhiciisa wadareed ama jamiciisu, kooxdiisu sidee ayaa ay ku imanaysaa? Waa sidan hoos ku qoran, bal la soco. Fardi marka uu yahay waa wade. Wade isaga oo ah xagga dambe ayaa looga geynayaa ereyga yaal, markaa waa wadayaal, wade yaal. Tusaale baa la mid ah tusaalayaal. Kariye, kariyayaal, kariye, kariyayaal. Bare, baraye, bare, bareyaal, bare, barayaal. Markaa uga qiyaas qaado magac kasta oo u dambeeya fardi, oo magac kasta oo xarafkiisa u dambeeya uu yahay e, uga qiyaas qaado isaga in loo geynayo ereyga yaal. Soo koobid. Soo koobidda isla qormadeennan 30aad ama mareegteennan labaad qoolkeega 13aad Waxaynu ku soo qaadannay wadarta magacyada fardiga ah ee shibanaha ya u dambeeyo. Wadarta magacyada fardiga ah ee shibanaha ya u dambeeyo. Markaa sidee ayaa ay ku imanaysaa ama sidee ayaa uu ku imanayaa wadartiisu? Waxaynu nidhi xarafka ya ee u dambeeya ayaa loo geynayaa ereyga yaal. Sida tusaale ahaan oday baynu ka soo qaadannay oo wadartiisii ay noqonayso odayaal. Xabadda labaad, wadarta magacyada fardiga ah ee shaqalka e u dambeeyo. Wadarta magacyada fardiga ah ee shaqalka e u dambeeyo, waxaynu nidhi shaqalka e, wadarta magacyada fardiga ah ee shaqalka ee u dambeeyo, xarafka e ee u dambeeya magaca fardiga ah ayaa loo geynayaa ereyga yaal. Sidaas ayaa uu ku imanayaa wadartii. Waxaynu ka soo qaadannay wade, wadayaal, tusaale, tusaalayaal, bare iyo barayaal. Uga qiyaas qaado wixii kale ee la halmaala ama sartan oo kale ku yimaada. Qaybtan waxaynu daawada ku soo qaadan magacyada dadkeennii hore ay isticmaali jireen ee loo adeegsan jiray, magacyadii hore ee macnaha iyo miisaanka xambaarsanaa. Waxaynu ka soo qaadan saddex magac oo ragga loo isticmaali jiray iyo saddex magac oo dumarku loo isticmaali jiray. Magaca ugu horeeya ee isla qormadeennan waxaynu ku soo qaadan magaca loo yaqaan dalal. Magaca loo yaqaan dalal. Dalal waxaa loo bixiyaa wiil dhashay xilli la baqaayo. Dalal waxaa loo bixiyaa wiil dhashay xilli la baqaayo oo odayga reerku ilaalo iyo korjoogto ku maqan yahay. Waa xilli la baqayo oo odaygii reerka lahaa ilaalo iyo korjoogto uu ku maqan yahay, wiilka dhasha ayaa loo bixiyaa dalal. Maxaa uu yidhi? Dalal waxaa loo bixiyaa wiil dhashay xilli la baqaayo oo odayga reerku ilaalo iyo korjoogto uu ku maqan yahay. Wiilka isla xaaladda caynkaasa dhasha ama xaaladda caynkaasa reerka ku soo kordha ayaa loo bixiyaa dalal. Markaa heegan iyo feejignaan ayaa lagu jiraa. Waa isla wakhti ama xaalad heegan iyo feejignaan lagu jiro wiilka yimaad ayaa loo bixiyaa dalal. Soo qaado magaca labaad ee quulle. Quulle maxaa uu yahay? Macnihiisu maxaa uu yahay? Maxaan ku astayn karnaa? Quulle waxaa loo bixiyaa wiil dhashay isagoo madow. Wiil dhashay isagoo madow ayaa loo bixiyaa. Waa erey tilmaamaya midab madow ah. Waa erey tilmaamaya midab madow ah. Magaca saddexaad waxaynu ka soo qaadan magaca loo yaqaan waa dhowr. Waa dhowr maxaa uu yahay macnihiisu? Maxaan ku astayn karnaa? Maxaa lagu qeexi karaa? Waa dhowr waxaa loo bixiyaa wiil sidii hooyadii u foolanaysay waagii ku beriyey. Waa dhowr waxaa loo bixiyaa wiil sidii hooyadii u foolanaysay waagii ku beriyey. Ujeeddo macnihii waxa uu noqonayaa hooyadii oo foolanaysa oo fooshii ku raagtay ayaa waagii uu ku beriyey. Markaa waagii baa ku dilaacay, waagii baa ku beriyey, waagii baa ku iftiimay. Ilmaha xaaladda caynkaasa ku dhasha ayaa loo yaqaanaa waa dhowr. Waxa uu leeyahay waa dhowr waxaa loo bixiyaa wiil sidii hooyadii u foolanaysay waagu ku beriyey, ama markuu waagu beriyey ayaa uu dhashay. Waagii baa ku iftii aduu xaaladda caynkaasa ee yacni foosha wakhti hore bilaabantay ee soo raagtay ee waaga soo gaadhay, inanka caynka xaaladda caynkaasa ku yimaada ayaa loo yaqaanaa baa uu leeyahay waa dhowr. Balan soo qaadana saddex magac oo loo isticmaalo dumarka. Waa dumarkeennii horaa loo isticmaali jiray. Magaca koowaad waxa uu noqonayaa suuban. Macnaha suuban maxaad ka filaysaa inuu xambaarsan yahay macna ahaan? Maxaad u malaynaysaa miisaanka iyo halbeegga macnihiisu uu xambaarsan yahay ereyga magaca ah ee loo yaqaan suuban? Waxa uu leeyahay suuban waxaa loo bixiyaa inanta isku sar go'an. Suuban waxaa loo bixiyaa inanta isku sar go'an oo dhaqan iyo dabeecad wanaagsan leh.
Waa inanta isku sar go'an, yacni waa qaab samayskeega rabbaaniga ah, inan isku sar go'an oo quruxdii u raacsan tahay, dabeecaddii u raacsan tahay, oo dabeecad wanaagsan leh ayaa loo bixiyaa baa uu leeyahay Suuban. Inan isku sar go'an dhaqan iyo dabeecad ahaan oo dabeecad wanaagsan leh ayaa loo bixiyaa magaca Suuban. Magaca labaad ee dumarkeennii hore loo bixin jiray waxaan ka soo qaadanaynaa magaca loo yaqaan Qoran. Qoran maxaa qoran macnihiisu ama macnaha magaca ereyga qoran maxaa uu xambaarsan yahay? Waxa uu leeyahay qoran waxaa loo bixiyaa inan dhuuban oo jidh yaraan. Waxa uu leeyahay qoran waxaa loo bixiyaa inan dhuuban ama jidh yaraan u dhalatay. Inan dhuuban samayskeega rabbaaniga ah waa uu dhuuban yahay, markaa jidh yaraan ayaa ay u dhalatay baa uu leeyahay. Ama aan hore u kobcin, ama inanta aan hore u kobcin ee aan hore u weynaan. Habluhu had iyo jeer horey bugbug u yidhaahdaan, ay u weynaadaan, u weynaadaan, u weynaadaan. Markaasaas daraaddeed ayaa uu leeyahay qoran waxaa loo bixiyaa inan dhuuban ama jidh yaraan ku dhalatay ama aan hore u kobcin ayaa loo bixiyaa baa uu leeyahay. Bal aan soo qaadanno magaca saddexaad ee ugu dambeeya isla qormadeennan 30aad. Waxa uu leeyahay Ceebla. Magaca Ceebla, daawade, maxaa aad ka filaysaa in macnihiisa iyo miisaankiisa halbeeg uu xambaarsan yahay? Waxa uu leeyahay magaca Ceebla waxaa loo bixiyaa inan xubin la dhaliilo aan lahayn, inan xubin la dhaliilo haba yaraatee aan lahayn ayaa loo bixiyaa Ceebla, oo isku miisaaman xagga dhismaha xubnaheeda, oo isku miisaaman ama isku dheeli tiran xagga xubnaha dhismaheega iyo edebteeda dhankii la eegaba. Dhankii la eegaba waxa uu leeyahay waxaa loo bixiyaa inan xubin la dhaliilo aan lahayn oo isku miisaaman xagga dhismaha xubnaheega, yacni waa qaabka Ilaahay u dhigay iyo edebteeda dhankii la eegaba, inanta caynkaasa ayaa loo bixiyaa baa uu leeyahay Ceebla. Waa inan aan xubin la dhaliilo aan lahayn oo isku miisaaman xagga dhismaha xubnaheega marka la eego, edebteedaa soo raacaysa marka la eego, dhankii la eegaba, qaybaha yacni quruxda muuqata iyo quruxda daahirkee la arkayaba, yacni dhan walba inan dheeli tiran ayaa loo yaqaanaa baa uu leeyahay Ceebla. Meerisyada naxwaha af Soomaaliga si meerisa kula soco qoolalka dambe haddii Eebba idmo. Waa soo diyaarintii iyo soo jeedintii Cabdiraxmaan Maxamed Shardi, waa kamaraddii Safwaan, waa habayntii Cabdiraxmaan Maxamed, waa bahdii telefishinka qaranka oo idinku dhaafaysa. Assalaamu calaykum waraxmat ullah.
Alif la kordhabey, alif loos dhabey, alif la gooday. Alif la kordhabey, alif lagu reeb. Alif loos dhabey, yaa lagu reeb. Alif la gooday, wow lagu reeb. Alif la kordhabey, alif loos dhabey, alif la gooday. Alif la kordhabey, alif lagu reeb. Alif loos dhabey, yaa lagu reeb. Alif la gooday, wow lagu reeb.